Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa maanta dadkii laga raray gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo la dhisayo waxa uu siiyey dhul ay dadkaasi degayaan iyo weliba lacagtii ay kaga guuri lahaayeen. Waxaana halkaasi dadkaasi loogu dhigay nasiib ay ku kala helayaan dhulkaasi. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire.
Waxaa halkan hor fadhiya u arkaysaanba dadkii deganaa halkaanu ka dhisayna xaruntii gooniisutaagga Somaliland ee maalintii dhito madaxweynuhu dhagax dhigay. Qoysas baa yaalay, qoysaskaas 18 qoys bay ahaayeen. Waxaanu garanay inaananu cidla dhigin. 18kii qoys waanu u yeedhnay, dhulna waanu u iibinay u dhow halkii ay deganaayeen, meelaan ka fogeyn. Waxaananu siinaynaa lacag sida halkaa ka muuqata. Waxaanu siin doonaa qof walba, qoys waliba wuxuu ku guuro. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsanee sharafta leh ay noo aqbaleen. Dhulkaa ku dayn mayno oo ku kaga hadhi mayno, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanu daba soconno, inaanu wixii aanu tari karna tarno. Hay-adaha wixii dhismee soo baxay inay kow ka noqon doonaan. Iyaga laftooda waan u xaqsoornay. Dhulkaa markii aanu baloodhaynay ee aanu dhammaynay, dadku way kala jecel yihiin jahooyinka. Waxaa halkaa ka muuqda bakhtiyaa nasiib, sida aad arki doontaan ama ay TV-gu duubeen. Bakhtiyaa nasiibka qof waliba gacantuu la gelaya baloorku qaadanayo. Markuu baloorka la soo baxo, foomkaas sharcigaa baanu siinaynaa, suulkuu saarayaa, kadibna dowladda hoosuu la tegaya, waa loo sharciyeynaya. Awal hore wuxuu yaalay dhul dowladeed oo dan guuda. Waxaanu siinay dhul uu leeyay oo xaq u noqonaya oo ilmihiisu ka dhaxlayo.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qoysaskii goobtaasi laga raray, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin, isla markaana u mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Waanu ku mahadsannahay, waanaanu raalli baanu kanay naga raraan guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta kale, ciddii kale noo garatay, cid walba raalli baanu kanay, waanaanu ka guurayna, waanay anaanba bixiyeen sahaydayeedii iyo wixii aan ku guurayna wayna siiyeen, dhul bayna siiyeen aanu ku qanacsanay oo wanaagsan oo aanu degayno.
Runtii anigaa usoo horreeyo, waxaan deganaa 23 sannadood baan deganaa meesha. Maantana anigoo nabad qaba, aniga iyo carruurtaydiiba waxaa layga ambabixiyey si fiican, alxamdulilah. Markaa waxa weeyaan guddoomiyuhu wuuna ambabixiyey, si fiican buu noo ambabixiyey. Waanu waxaan wixii aanu ku guuri lahayna wuuna siiyey, dhulna wuuna siiyey.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah halkan maanta dadka laga raraya waxa weeyaan waa gurigii lagaga dhawaaqay jamhuuriyadda gooni istaagga 18-ka May, 25 sana halkaa deganayn. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka ee si wanaagsan uga shaqeeyey arrintan.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.